Taliyaha bilayska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleymaan Ducaale Ubax, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta qaybta gobolka Sanaag, ayaa bulshada magaalada Ceerigaabo, saddexda xisbi qaran iyo musharaxiinta ka kala sharaxan saddexda xisbi qaran faray inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo ammaanka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ciidankan, saraakiisha, sarkaal xigeenka iyo dableyda u diyaargaroobaya doorashada isku sidkan ee fooda inagu soo haysa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida ugu soo diyaargaroodeen hawshan ee idinka muuqata inaa amniga u sugtaan doorashada, doorka aynu buluus ahaan gobol ahaan shaqadan ku leenahay. Awalan, waxaan la hadlayaa bulshada gobolka Sanaag meel ay joogtaba, magaalada iyo miyigeeda iyo tuulooyinkeeda. Waxaan ku wacyigelinayaa ama farayaa kelmad ah in ammaanka loo dhega nuglaado iyo sistemka doorashooyinka. Waxaan qodobka labaad farayaa musharaxiinta iyo xisbiyada tartamaya: ummaddani raasamaal ama mustaqbal waxay haysataa maanta amni. Amniga yaan lagaga ciyaarin. Si deggan oo nidaamsan oo alla kacabsi leh ha loo tartamo, oo dadka yaan la kicina ama wax qaldan loo sheegin. Lambar 3, waxaan leeyahay musharaxiinta ama dadka tartamaya si nabadgelyo ah ha ku tartamaan. Dadku markay codaynayaanna ammaan ka ilaaliyaan. Ciidanka buluuska iyo ciidamada dalka ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka ee ammaankiina sugaya ha la maqlo, ha la ilaaliya ammaanka. Waxaan gaar ahaan la hadlayaa codbixiyayaasha ama wax dooranaya. Marka goobta faylka lagu jiro iyo markaa aad gaadiidka saarantihiin iyo markaa ololahan aad sheegaysaan ku jirtaanba, awalan Ilaahay ka baqa oo isxakameeya oo amniga ilaaliya. Ciidamada idiin adeegaya ammaankiina sugayana ha la maqlo. Waxaan mar labaad og tihiin saaka waxaa bilaabanaya ololihii asxaabta ee isu daba joogay 1 iyo 2 iyo 3. Waxaan leeyahay saaka waxaa ololaha iska yeelanaya xisbiga UCID, ammaankiisana ciidanka buluusku waa u diyaar. Waxaa laga rabaa bulshada halkaa isugu soo bixi doonta, musharaxiinta iyo taageerayaasha xisbiga UCID, ammaankaanu martay idinka nahay iyo inaanu shaqada waxaanu amarkaanu siino aa qaadataan. Gaadiidkiinna iyo taageerayaashiinnuba ha noqdaan kuwa shuruucda u hoggaansan. Waxaan leeyahay labada xisbiya kale aan maanta lahayn, gaadiidkiinna, calamadiinna, taageerayaashiinna, xafiisyadiinna intaba lama arki karo wax dhaqdhaqaaqa oo ka jira. Hadhow baa la odhan doonaa nolooma sheegin. Waxaan warbaahinta idiin marinayaa gaadhi mikrofoon sita, dhallinyaro gaadhi dusheed ka qaylinaysa, dumar iyo carruur durbaan tubanaysa, xafiis hortiisa laga qaylinayo, calamo suuqa lala marayo oo aan xisbigaa maalintaa lahaynin. Xisbigii kale ee lagu arkaa waxaa lagu qaadayaa sharciga doorashooyinka iyo sistamka loo dhigay ee loo marinayo ganaaxa iyo dishibiliinka in ay ku gafeen oo ay yihiin kuwa nabadda khatar ku ah haddii aanay oggolayn inay wixii lagu heshiiyey ay fuliyaan. Bahda saxaafadda ee warkayga qaadayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bulshada gobolkana waxaan leeyahay wax kasta oo aad samaysaan iyo doorasho kastaoo ka dhacda waxa ay idinku qiimo badan tahay ama waxay idinku taraysaa idinkoo nabadgelyo ku codeeya, idinkoo ogaada shakhsi kasta oo muwaadin oo reer Somaliland landari inuu ogaado inuu amnigu mas'uuliyadi ka saaran tahay. Dadka dhallinyarada ah iyo ubaxeenna iyo ubadkeenna mustaqbalkana u tudha oo wax wacanu sheega. Musharaxow, dadka waxaad u qaban doonto haddii Ilaahay talada kuu dhiibo iyo waxaad iminka intaana talada qaban doontana dadka u sheega. Laakiin looma baahna durbaan cidlo ka sanqanaya iyo reer hebelow soo baxa. Ummaddu maanta way ka kortay, waxay u baahan tahay qofka yidhaahda waxbaan waxbay Ilaahay ka suko, waxbaan idiin qabanaynaa, waxa ku ololeysaan waxqabad.
Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.